Muuqaalkan sii share garee, meedhel ka tuur. Waxaan idila wadaagayaa Muqdisho ayaan caawa idinka warbixinayaa shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka ka socday Muqdisho, shirkaasoo fashil ku dhow in uu fashilmo. Maxaa keenay fashilka? Maxaa keenay in la ismaan dhaafo? Arrintaasaan si toosa idinka warbixinaya. Sidoo kale warka ay soo saartay SSC Khaatumo ee ku aadan arrinta shirka iyo go-aanada kasoo bixi doona. Qodobkaas waa qodob, labada qodob baan carabaabi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya like-ta ii saar oo share garee oo subscribe si oo meel dheer ka tuur. Waa deg deg weeye, xilligii loogu talagalay barnaamijyada waan kasoo daahay, waa war baan idinku maqnaa. Intaas waa intaas. Muqdisho maalmahan waxaa ka socda shirkii Madasha Wadatashiga oo muddo soo jiitameeyey. Shirkaasi wixii loo gaaray shalay gelinka hore wuxuu galay mugdi buu gala. Waxaa horta shirkaa ka maqan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada SSC Khaatumo iyo Puntland, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Labadii wiil ee Harti ee Puntland ee Khaatumo kale hogaaminayay baa shirkaa ka maqan. Harti hadda dhulka uu degan yahayna waa garan kartaa masaafada Soomaaliya marka la fiiriyo, boqolkiiba wuxuu ka noqonayaa adigu 35 buu ka noqonayaa. Waa qabiilka Harti la yihahdo wey. Inta kaloo dhan bay Soomaalida oo kala qaybsanaysaa. Meesha labadii wiil ee Harti ka maqan yihiin ee dowlad goboleedada kale hogaaminayay, Khaatumo Puntland, ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu go-aaminaya masiirkii doorashooyinka Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya. Laakiin beesha Daarood waxaa fadhiya oo matelaya laba nin oo ilmaadeera, oo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ninkii la oran jiray prime ministerkii Xamse Cabdi Barre. Prime ministerkuna wuxuu dowladda Soomaaliyeed xukuumaddu hogaaminayaa, Axmed Madoobena dowlad goboleedka Jubbaland ayuu hogaaminayaa. Yaa kaloo meesha fadhiya? Afar nin oo Hawiyaaba fadhiya, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala, Cali Guudlaawe oo Abgaala, Qoor Qoor oo Habargidir oo Hawiyaa, ninka la yidhaahdo Madaale oo Abgaalo Hawiya. Afartan nin ee Hawiyaha iyo labada nin ee Daarood iyo ninkii Raxanweyn iyo nin kale oo isaguna ku jiro oo laleeyahay SNM buu matalaya oo Saalax la yidhaahdo. Horta intaasaa meesha lagu fadhiyaa. Reerka Daarood ee majority-ga Soomaaliya ka ah, labada nin baa ka fadhina, xukuumaddii buu hogaaminayaa. Laakiin Axmed Madoobe unbaa wax Daarood la oran karo ee afkooda ku hadli kara, Axmed Madoobe. Shirkii marka waa adkaaday, waxaa la isla soo qaaday muddo kordhin, extension. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa in ugu yaraan hal sano loo kordhiyo dowlad goboleedada, bisha Juun ee soo socota 2025-kana doorashooyin golaha deegaanka la galo, wixii ka dambeeyana loosu diyaargareeyo doorashooyin dadweyne oo dowlad goboleedada doorasho qof iyo cod ay kusoo baxaan. Markaan waan idiinsoo sheeka dhaafay, ragga dowlad goboleedadu badankood waxay marka hore naawilayeen oo ay doonayeen inay doorasho dadban qabsadaan oo xildhibaanada boobaan, sidaa kusoo baxaan. Jubbaland mooyaane inta kale way ku adag tahay inay doorashooyinka boobaan. Axmed Madoobe laakiinse cid u dhowaan karta ma jirto. Jubbaland awood buu ku haystaa wiilkaa Ogaadeen ee reer Cabdulle, meeshaas waa u xirantaa, cid u dhowaan karta ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed iyo cid u dhowaan karta ninkaa ma jirto. Ninkaas waa laandheere, waa ishubaa. Marka Axmed Madoobe waa kasoo horjeestay arrintii heshiiskii muddo karinta. Wuxuu sheegay, war nin waxaa idin sheegaa buuri, doorashada nin walba doorashadiisa qabso. Ha hadda ka hor baynu shirnay, Juun bay ahayd sanadkii lasoo sanadkani ku jirno inaan doorasho qabsano, way suurtageli weyda. Qodob labaad waa daba meeshan keensada oo qodobka ilaa caawa shirkii ka dhaqaaqi waayey waxa weeye, wuxuu yidhi war waxaynu hogaamin go-aaminayna waa masiir umadeed wey. Soomaali baynu ka hadlanaa, doorashooyin baad ka hadlaysaan, xaggee doorasho laga qabanaya? War afartan Hawiyaa tihiin, kana waa Raxweyn, kana waa Isaaq, prime ministerkuna waa anigu laba nin oo isku jifaaba nahay Darooda ogaadeena. Reerkii dhammaayo Harti oo laba dowlad goboleedana meesha ma joogaan. Xaggeenu ka hadlayna inagu? Xaggeenu doorashada go-aamin karaa? Suuragal ma aha meel Khaatumay Puntland ka maqan tahay in xalka Soomaaliya lagaga hadlo, in arrimo masiiriga aan uga hadalno. Hadda ka hor baynu dastuur mulmulqunay, wixii waa suurtoobi weyday. Adeerow, anigu madi ma yihiin nin Daaro Ismaaciilan ahay, Hawiyow sidaas u wataan ba anaguna su wadanaa. Hay haddaanu siyaasiyiinta Harti, gaar ahaan kuwa Puntland, aanu kala aragti duwannahay, maaha inaanu isnaclay. Waa in la keena Sayid Cabdilaahi Deni iyo SSC Khaatumo haddaynu doonayno Soomaali ka hadallo weeye. Halkaasu istaagay Odaygii Axmed Madoobe ahaa kelmaddaa markuu afkiisa soo mariyey, horta meesha dhow waa isbedeshay, afkiibaa xumaaday. Waxaa la war dee hadda waa hore waa nala socotay, arrimo badan oo go'aan bay nooga soo gaadhay, maxaa see waxa u jira? Axmed Salaamo, adiga xitaa waxa weye doorashadaada waxa cid falagelinaysa ma jirto. War waxaa ka hadlay maayo buu yidhi. Anigu waxaan saxeexo inay wax iga soo laabtaan hore baan u eeday, oo maxaa weeye go'aanadii aan hore u gaadhnay maxaa fulay? Intaasoo qodob soo bandhigay. Juun bay sanadka in doorasho qof iyo cod la qabto. Haye, yaa hor istaagay? Yaa geedi socodkaa dhaqaajin waayey? Suuragal maaha, suuragal ma aha. Adduunkuna dalkuna 4.5 wey. Ma dalka deegaanada Hawiye kila doorasho ka dhacaysaa? Haddiiba saa loo fiiriyo, war waxa maanta xora oo doorasho qof iyo coda ka dhacday ama ay ka dhici kartaba waa carro Daarood weeye. Marka laga reebo intaa yar xoogaa ee Jubbaland, xoogaa yaroo waxa weye nimankii ay haystaan, majority-good waa xor weeye. Hay, xaggee markaa rabaan degeysaan? Horta shirka halkaasu marayaa, uu taagtaagmay. Caawa oon idila hadlayo waxaa Villa Soomaaliya ku shirsan madaxweynihii Soomaaliya, prime ministerkii iyo Axmed Madoobe. Shirkiina wuxuu u dhaqaaqi lahay nimankaas Ogaadeen, gaar ahaan madaxweyne Islaam Axmed Madoobe. Xaalku wuxuu taagan yahay qeyr qeyr buu taagan yahay, qeyr qeyr. Intaas horta waa xog weeye. Axmed Madoobe waxaan qabaa waajibkiisu guto. Weli waxa inuu intaas mar hore inuu haddii la kuri miiqaamka isa sii Khaatumo iyo Puntland baynu ka hadlay. Meesha tolka lagu gowracayo oo deegaanadaada lagu gowracayo oo ehelkaa lagu gowracayo oo matalaada shacbigaaga lagu gowracayo, war lama yeelo. Hay, Axmed Madoobe waa la sugi doonaa. Waxba hadda caawa ammaani maayo, waayo shugur calaa waajib, waajibaadkiisu guto. Haddaanu aniga inta hadalkaasi uusan golaha iga odhan karin, maabar buu iga celinaya aniga? Waa maya wey. Goorta ninkaas ammaanta leeyahay degdegi waa marka go'aankiisa iyo aragtidiisu ay hirgasho. Waa goorma? Waa marka dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo ay ka qayb galaan shirka, meesha masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayna ay qayb ka noqdaan. Hay, laakiin weli far baa ii taagan, weli far baa ii taagan, weli far baa ii taagan. Midna Ogaadeen baan u dirayaa, siyaasiyiinta Ogaadeen, Axmed Madoobe iyo Prime Minister Xamse. Maanta matalaadii Soomaaliya ee Daarood Ismaaciil idinkaa fadhiya. Iyaysan noqonin shimiri mar bay dab qaaday markiina buulkeedii gubtay. Yaysan noqon. Soomaali o dhan baa eegaysa, Daaradoo dhan baa eegaya. Haddaad yeeshaan waxa xukuumad Xasan wato, haddaad yeeshaan waxa siyaasiyiinta Hawiyuhu wataan, waa laydin fiirinayaa, waa laydin eegayaa. Waxaad ka yeeshaanba waqtigeedaan suganaa insha Allah. Hahay, warhooy, warhooy, aysan idinka hoos marin. Jaanis baa haysataan. Ha Ogaadeen, maanta nasiib baad leedihiin. Daarood idinka maanta matala, prime ministerkana xukuumaddan idinkaa nagu matala. Waxa weye haddii la kuuran yahay stateka keliya maanta joogana waa Jubbaland, waa idinka maanta midida daabkeeda haya. War maxaad fali doontaan? Waqtigaa sheegi doona. Miyaadna gowrici doontaan oo waxaad leedihiin sida Hawiyuhu qabaan siyaasiyiintooda loo joojin maayo, loo joojin maayo, Daaroodka kale loo joojin maayo, miyaad odhan doontaan siyaasiyiinta? Waxa weye haddii la kuri waxaan la hadlayaa Ogaadeen, mise waxaad leedihiin miiska inoo dhiga, war meel Daarood ku kala maqan yahay adeerow, waxa weeye go'aana ka gaadhi mayno, noomana taalbaad odhan doontaan? Waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Intaasi waa intaas weeye. Madaxweyne Firdhiye maanta wuu hadlay, wuxuu soo saaray war saxaafadeed, gaar ahaan dowladda Khaatumo ay soo saartay. Waxay cambaaraysay shirkaasi oo ay sheegtay waxa weeye inaanay qeyb ka qaybgelin, wixii ka soo baxana aan Khaatumo khuseyn. Iminka waxaa leeyahay sooma doorashooyin baa la gelaya, sooma doorasho xaga lagu qabanaya. Ninkii tuugga ee durbaanka xaday maxaa la yidhi? Durbaankii xaday meeshaad ku tumi lahayd baa laska rabaa, sooma? War go'aankan la soo saarayo Soomaalida loo saaraya, sooma? Waxaa leeyahay waa Soomaali, sooma? Haye, kan inalayaalka ee aan deegaankiisa tegi karin, ee waxa weeye haddii ala kuuro aan Ceragaabo tegi karin, ee waxa weeye aan Burco tegi karin, shirku fadhiyaa oo waa ina waa Saalax Jaamac oo waa nin Isaaqa iyo Doora oo Habar Yoonis Garxajisa. Masiir Soomaaliyeed baa lagala hadlayaa. Caqal xumada fiiriya Hawiyaha, siyaasiyiinta Hawiyuhu. Masiir Soomaaliyeed baa lagala hadlayaa. Ninka dalkiisa iyo deegaankiisa xorta yahay ee ama Garawa jooga ama Laascanood jooga ee Khaatumada Puntland, arrinta waxa weeye doorashooyinka waxba laga weydiin maayo.
Hadda caqliga hadda waxaa weeye waxaas xaggee ka hirgelayaan? Wax soconaya maaha. Khaatumo warka ay soo saartay waa war biyo kama dhibcaana. War annagu dalkayga waan haysan haddaan reer Khaatumo nahay. Puntlandna dee war dhaweys maamushayadu waxa weeye waa budo gaar u tuma. Khaatumo State of Somalia dalkeeda waa haysataa, cashuuraheeda way qaadataa, waa inay ismaamushaa. Waxa weeye wax aanan nalaga talagelin oo aan go-aankeeda waxba ku yeelan. Hadda ogaada, go-aankeeda ayna waxba ku lahayn. War nooma taal, war cid nagu matasha ma jirto, war qeyb kama nihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta chance weyn buu haystaa uu Soomaali ku mideyn karo. Chance waa inuu Soomaali mideeyo wey. War doorasho qof iyo coda cid diidan ma jirto, Soomaali o dhan bay dawo u tahay. Laakiin wadadii doorasho qof iyo cod lagu qaban lahaa madaxweynuhu wadadeedi ma hayaa? Waa maya wey. Sababta waxaa weeye inta nin isaaqoo inala yaala oo Soomaali wax ka weydiinayo oo miiskii Soomaaliya wax looga hadli lahaana uu dhex fadhiyo. War ninka dalkiisa xorka yahay ee dalkiisa maamulo uu martida ka yahay shirka madasha waa tashiga qaranka, war wadadeedii ma hayo. Hay, wuxuu socdaba hadduu wadadaa hayo, wuxuu socdo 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 socdo, adeefteeni gidaarka madaxa kusoo dhufan doonaa. Waxaa la isku imaan doonaa haddii alla kula teendhada Afisyooni, haddaanu hadda sidoo ku socdo is wax ka bedelin. Marka xaaladdu waxaa kalan tahay shirkii Axmed Madoobe iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ka socdaa. Maxaa kasoo bixi doonaa? Siyaasiyiintaasi ma waxay ogaadeen, ma waxay goorici doonaan matalaadii Daarood Ismaaciil oo ay si dhamaystiran u gowrici doonaan, mise waxay noqon doonaan kuwo la dhageysto oo go-aankoodu uu meel mar noqdo? Waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. War xiilo lahow gaarsiiye, war gaarsiiye, war ha ku ceeboobina. Ay, waayo haddii kale waxaa le war ogaadeen marba Daaradu mataleeno, markiina Hawiyeyna hoos geeyeen. Ceeb iyo dacaayad ka xun ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Sii shargalaya, meel dheer ka tur.